Ururka dhalinyarada ee ka jira degmada Garadag ee magaciisa loo soo gaabiyo Geyfo ayaa saaka bilaabay siday dayr ugu wareejin lahaayeen xabaalaha ku dhex yaalla bartamaha suuqa degmada Garadag ee kasoo horjeedka masaajidka Xaaji Xisyada, kuwaasoo in badan baylo oo cagta dadka iyo dunyada. Ayaa ururkan dhalinyarada ee Geyfo wuxuu saaka bilaabay seeskii ugu horreeyey islamarkaana kusoo wareejiyay. Sidoo kale ururka dhalinyarada ee Geyfo ayaa wax laga xumaada wuxuu ku tilmaamay hadallo toddobaadkii ugu dambeeyey ay warbaahinta kusoo qorayeen qaar ka mid a dadweynaha u dhashay degmada Garadag, kuwaas oo sheegay inuu maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise uu baloodhaystay xabaalaha. Ururkan dhalinyarada ee Geyfo ayaa u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay qaadhaanka dhismaha xabaalaha, islamarkaana ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag iyo qorbajooga u dhashay degmada Garadag inay ka qayb qaataan qaadhaanka xabaalaha sidii loogu dhammaystiri lahaa deyrka. Ugu horreyna halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Geyfo Cabdisaal Jaamac Xasan, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay u fududeeyey maanta qabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baad umahadsantihiin. Waad aragtaan maanta halkaa waxaa ka taagan xabaalahaasi in ka badan 30 sano ayay sidaa ahaayeen, 30 sano in ka badan bay sidaa ahaayeen. Xabaalahaasi weliba cid kale kuma aasna, waxaa ku aasan waa ciyaal, waa dadkii infantiga ahaa ee ciyaalkaa bartaa ku dhintay ayaa ku aasan. Dayacoodii meel kasta wuu gaaray. 30 sano 30 sano ayay dayacnaayeen xabaalahaasi. Maanta Ilaahay wuxuu karansiiyey dhallinyaro degmada Garadag joogta oo mutadawiciina inay maanta u guntadaan xabaalaha oo ay riyaha iyo ciyaalka ku dul ordayaan ka seesaan oo marka dambena dayr kaga wareejiyaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee Geyfo Siciid Aadan Siciid iyo afhayeenka ururka Axmed Cabdisaleebaan, xogayaha ururka Cabdidaahir Yuusuf oo dhammaantoodba ku nuuxnuusay islamarkaana iskaga daba noqday inay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan horumarka degmada Garadag, islamarkaana ugu baaqay qolqoljooga iyo qurbajooga degmada Garadag inay ka qayb qaataan horumarka degmada Garadag. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xabaalaha dayacan ee dad iyo dunyaba ay bari jireen. Waxaan dhammaan muslimiinta ka codsanayaa Somaliland iyo meel kastaba inay soo caawiyaan dhismaha deyrka ee lagu dhisayo xabaalaha si loogu dayactiro loogana ilaaliyo in ay dadka iyo dunyaduba isticmaalaan. Ta kale, waxaan aad iyo aad uga soo horjeeda aad iyo oo cambaareynaya dadka warka xun ee faafiya ee sheegayey ama wasidada ku qorayey in maayarkii uu baloodhaystay xabaalihii. Mise ma jiraan xabaalo baloodhaystay banaankaa jooga, waa kuwaa saakaba ku socoto dhismihii.
Uga xumahay mar labaad iyo mar saddexaad oo aad iyo aad uga xumahay dad fikirkoodu gaaban yahay oo maskaxdoodu aanay shaqaynayn oo weligoodba ogaa yaqaanay xabaalahan meeshay ku yaaleen iyo sida loogu tuminayey iyo sida u dayacnaayeen, oo maanta markii dhallinyaradanu ay isku direen oo isku xaqaameen inay dhisaan oo ka dayraan xoolaha iyo dadkaba, ay ku cambaareeyaan dad sharaf leh oo karaamo leh oo mas-uuliyiina oo ay dhahaan maayarkii waxa uu baloodha ka jeexday xabaalo. Waxaan aad
Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.